Ma seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad dadkana dhegeystoodii lahaantiinba, halkani waa Hiiraawene. Wararkeena duhurkan waxaa ugu waaweyn:
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble weji cusub yeeshay.
Nise oo shaacisay inuu maanta xilkii la wareegay agaasimaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha muddoxileedkiisu u dhammaaday ee Farmaajo.
Duqii hore ee Muqdisho oo si kulul uga hadlay wareegtadii uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ciidamo ka tirsan kuwa NISA ee ka howlgala gobolka Galgaduud oo howlgallo qorshaysan oo ammaanka lagu xaqiijinayo sameeyey.
Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga.
Meydka gabar markaasi 2 sano jir Soomaali ah oo laga helay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Wararka caalamkana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal.
Waa 40 maxbuus oo ku dhimatay deb ka kacay xabsi ku yaala Indonesia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku asaysan tahay 8-da bisha 9aad 2021. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed. Warkiiyo fidsan.
Aynu ku horumarna ee sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, warbixintani soo socota oo ay diyaarisay wariyahayaga Shukri Bariir Maxamuud waxay kaga hadlaysaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo la warinayo in khilaafkooda uu yeeshay weji cusub kadib dhowr jeer oo warqado iska soo horjeeda ay soo daabaceen.
Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weji cusub yeeshay kadib markii uu madaxweynaha wareegto xalay ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ka dhigay la taliyaha amniga qaranka. Farmaajo ayaa dhanka kale si ku meel gaar ah xilkii uu baneeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabayay go-aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran looga gun gaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayuu ku muujiyey walaaciisa la xiriira tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Waxaa warqada lagu qoray: waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwa lagu carqaladaynayo In si dhammaystiran looga guungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaas. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taas oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana in ay ka waantoobaan cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaas. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa warqadda qoraalka ku tibaaxay inuu ku adkeysanayo in xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa la farayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay si buuxda uga gacansiiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharciga in ay gutaan waajibka ka saaran arrintaas, ayaa lagu yiri warqadda kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa hay-adaha amniga faray inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xorriyaadka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Isniintii shaqo joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sanadihii dambe ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin iyo hay-adda uu hogaaminayay ayaa lagu eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lala'aan muddo dhowr bilood ah. NISA ayaa sheegtay in gabadhaasi ay dileen xoogaga Al-Shabaab, wararkaasi oo uu beeniyey ururka dagaalka kula jira xukuumadda Soomaaliya iyo ajaanibta taageerta. Khilaaf ku dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ku aadan hogaanka nabad sugidda ma aha markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay wajahayso xaaladan oo kale. Dowladii ka horeysay tan Farmaajo ee uu hogaaminayay Xasan Sheikh sidaas oo kale ayaa khilaaf ka abuurmay markii ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cabdiweli Sheekh Axmed uu xil ka qaaday taliyihii xilligaasi ee hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Go-aankaas oo madaxweynuhu diiday. Dooda maalmo socotay kadib, madaxweynuhu wuxuu ogolaaday go-aankii ra-iisul wasaaraha, sidaana uu taliyaha cusub markaasi ku noqday Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu faray taliyaha sida kumeelgaarka ah uu Isniintii u magacaabay oo ah Sareeye Guud Bashiir Goobe inuu xilka la wareego. Warbaahinta dowladda ayaa waxay u muuqataa in gebi ahaanba joojisay faafinta war-saxaafadeedyada kasoo baxa xafiiska madaxweynaha. Tan ayaa ka dambeysay markii bogagga rasmiga ah ee telefishinka qaranka laga tiray warkii xalay kasoo baxay Villa Soomaaliya ee lagu magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda. Taas beddelkeeda, saacado kadib ayaa lasoo daabacay war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warbaahinta gudaha qaar ayaa tabanaysa in bogagga warbaahinta dowladda laga saaray saraakiishii Villa Soomaaliya ee warfaafinta ee markaasi galaangalka u lahaa inay wax soo gelin karaan, balse ma jirto cid madax bannaan ama labada dhinac ka tirsan oo arrintani qirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadiisii xalay sidoo kale ku magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, xilkaasi oo loo magacaabay Cabdi Saciid oo horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka. Agaasimaha kumeelgaarka ah ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal soo dhigay boggiisa rasmiga ah xalay saqti dhexe ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo agaasimaha cusub, isaga oo madaxweynaha ugu mahad celiyey muddadii sanadka ahayd ee uu markaasi sida kumeelgaarka ah xilka u hayay. Agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Doctor Nuur Fuursade ayaa la sheegay inuu shaqada ka tagay dabayaaqadii sanadkii hore, hase yeeshee ma jirto meel rasmi ah oo lagu shaaciyey xilka tegidiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale ku baaqay in la isugu yimaado shirka amniga qaranka 18-ka bisha Sebteembar ee 2021. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana soo hadal qaadin shirka uu madaxweynaha ku baaqay, wuxuuse war-saxaafadeedka ku sheegay hadal u muuqday in uu kaas jawaab u yahay. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa lagu yeeray war-saxaafadeedka. Warqadda uu soo saaray hogaankii hore ee NISA Fahad Yaasiin Oo ugu jawaabayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu ku sheegay in xogta ku saabsan kiiska gabadhii hay'adiisa ka tirsaneyd ee la dilay Ikraan Tahliil in uu la wadaagi doono Golaha Amniga Qaranka, iyada oo sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha lagu ayiday arrinkaasi. Waxaa jiray kala aragti duwanaansho ku saabsan Golaha Amniga Qaranka, iyadoo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo ay dowlad goboleedyada ka mid yihiin ay siyaabo kala duwan u turjumayeen xubnaha uu ka kooban yahay golahan.
Mahadsaned Shukri Baryare Maxamuud. NISA ayaa shaacisay in xilka uu maanta uu la wareegay agaasimaha cusub uu magacaabay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiyare ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Waxaa taliska nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ka dhacday munaasabadda uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, oo xalay madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee NISA. Madaxweynaha ayaa si kumeel gaar ah hogaanka NISA ugu magacaabay Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, oo haatan ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, inta laga soo magacaabayo taliya cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Xeerka madaxweynaha oo lagu baahiyey bagga Facebook ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu aqbalay istiqaalada usoo gudbiyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, isagoona bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee u qabtay dib u habeynta hay-adda.
Mahadsan yahay waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Goordhow waxaad maqli doontaan odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay Beledweyne oo eedeyn u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo wasiirka waxbarashada Hirshabelle. Hase haatee aynu ka horumarnaya meydka gabar Soomaali ah islamarkaana 2 sano jireed ayaa waxaa laga helay gobolka Minnesota, waqooyi waa gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Waaxda booliiska gobolka Minnesota ayaa xaqiijiyay in la helay meydka Ikhlaas Cabdulaahi Axmed oo ahayd 2 sano jir, taasoo muddo 18 saacadood ah la raadinayay kadib markii ay qoyskooda ay waayeen. Meydka Ikhlaas ayaana laga helay haro biyaha oo u dhow barxad lagu ciyaarsiiya caruurta ee Roseland Park, oo markii ugu dambeysay ee la joogto xubno ka tirsan reerkeeda. Ciidamada booliiska, dabdemiska iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa magaalo ka kala yimid. Baaritaan dheer kadib ay heleen Ikhlaas oo ahayd gabar yar oo la xanuunsanaysay cudurka autism-ka. Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Edina, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyale u diro qoyska gabadhan yar. Musiibadan xooggale waxay saameysay qalbiyadeenna, ayuu yiri taliyaha booliiska magaalada Edina. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Aiden ayaana sidoo kale xalay isugu yimid kulan baroor diiq iyo sidoo kale ducaa. Gobolka Minnesota oo ah gobolka ugu waraha badan Maraykanka, ilaa haatan sanadkan waxaa biyaha ku geeriyooday 26 qof.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Titanic ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gaaray waqooyiga magaalada Kalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha magaalada Kalkacyo ayaa waxaa madaxweyne Deni kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo degmada Kalkacyo ee labada dhinac Galmudug iyo Puntland, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta magaalada Kalkacyo. Madaxweynaha Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa ujeedka safarkiisa magaalada Kalkacyo waxaa lagu sheegay xarijarka garoonka kubadda cagta Cawaale oo hab casri ah loo dhisay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxaa kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa maamulka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Kaalkacyo, isagoo sidoo kale kormeer ku tegi doona dhismaha degada Garacad.
Wuu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Cali. Odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa eedeymo waxay kala duldhaceen madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo wasiirka waxbarashada Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Tahay waxaan isleen walaalihiina ahaaye, adinku sabro iskaga magacooda wadqaata.
Inta kale annaga axwaal lagu soo reeyay.
Waxaan leenahay ka digtoonaada, dib uga noqda. Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay, qolo walbana meela lagu ogyahay leedahay.
Kursigan guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan iyo Bardigaa iska leh. Soomaaliyoo dhan baa og, Soomaaliyoo dhan baa og, saqiir iyo kabiiraa og, niswaad iyo rijaalaa og, cid moog ma jirto. Ayaday saas tahay, haddii nala ku dulmiyo marka oo dadkan la kiciyo, Yabardiga waa dad nabadeed, waa dad muxuu ahaa ii sheege samir badan, waa dad dulqaad badan, waa dad mar walba inay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliyeed, hoggaan inay u noqdaan jecel wey. Haddii laakiin la kiciyo oo la soo jeediyo oo xaqay lahaayeen faraha lala taataabto, haddii lala taataabto wax badanaa imaanaya, wax badanaa imaanaya. Waxa imaanaya nin walba waa yaqaanaya. Yabardigana taariikh uu leeyahay. Dad la dulaysan karo ama la dulmi karo ama waxa ay leeyihiin si fudud lagu qaadan karo, wallaahi bilaahi tallahi inaysan ahayn. Soomaaliya o dhanaan markhaati ka ah.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanay beelweynta Yabardige xaqdarro ama dulmina laku sameeyey maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada Hirshabeelle iyo agaasimihiisa ku-xigeenka iyo ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Habar Dabageed. Adeer, Hirshabeelle oon jirin oo kursigaani jiray oo taagnaa, Soomaalina 4.5 ay wax ku qaysataa. Haddii uu damac kaa galay, ma kuu noqonayso, mana kuu noqon doonto. Cawaaqib xumadii ka imaata haddii aadan ka digtoonaanina, wixii ka imaada jawaabteeda adigaa qaadan doonta.
Kaasina waxay ahayeen qaar ka mid ah odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo oona markaa dhaliilo u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ay markaa sheegeen in ay markaa baal ama markaasi ay dudsinayaan kursi beeshaasi ay lahayd.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee hay-adda socdaalka Somaliland ayaa howlgallo ay saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa Somaliland kusoo qabtay saddex nin oo rag ah oo laba ka mid ay u dhasheen dalka Nigeria. Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland, Sareeyo Guuto Maxamed Cali Dayib, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raggan laga soo qabtay howlgallo ay sameynayeen ciidamada Somaliland. Waxaana uu sheegay taliyaha in saddexdan ruux ee labada ka mid ee u dhashay dalka Nigeria ay yihiin eedeysanayaal doonaya in ay qalqalgeliyaan dhaqaalaha Somaliland, hase yeeshee een lagaga hortagay. Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland, Sareeyo Guuto Maxamed Cali Dayib, oo la hadlay ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in raggan lasoo qabtay ay sameynayeen lacago feelsa ah. Sidoo kale taliyaha ciidanka Somaliland, Sareeyo Guuto Maxamed Dayib, ayaa tilmaamay in ciidanka hay-adda socdaalka ay gacanta ay ku dhigeen agab ay eedeysanayaashan ay ku farsameynayeen lacagta iyo sidoo kale aqoonsiga been abuurka ah. Ugu dambeyntii Sareeyo Guuto Maxamed Cali ayaa tilmaamay in raggan lasoo qabtay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana digniin u diray dadka doonaya in ay dhaqdhaqaaqan falalkan nuucani oo kala waa sida uu sheegay taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya mawjada FM-ka 90-ka makaartad maqlisan. Akhbaaraadka dibadda ayaynu goordhow idiin soo gudbinaa. Saatee markan kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa soo jeedinaya.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulan ka tirsan horyaalka heerka labaad ee magaalada Beledweyne ayaa galabta lagu ciyaari doonaa garoonka Laqay Stadium. Ciyaartaas ayaa u dhexaysa labada kooxood ee kala FC Dhagax Jibis iyo FC Walaalaha oo ka kala socdo xaafadaha Buundaweyn ee Xaawotaako. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Horseed oo shaacisay inay iska fasaxday laacibka ugu wanaagsan Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaan la socodsiinaynaa inaan fasaxnay ciyaartooyga magaciisu yahay Xasan Cabdinuur Geesey oo ka tirsanaa naadiga Horseed. Sidaas darteed ciyaartooyda wuxuu ciyaari doonaa naadi walba ama koox walba u doorto. Waqti fiican ayaa la qaatay naadiga, waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo kusoo qoreen boggooda Twitterka iyo Facebooka.
Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Kaka. Totti. Ronaldinho.
Intaasaan ka gudubno xubinta ciyaaraha warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Cabdicasiis Haytaanig ayaa idinla socodsiinaya akhbaaraadka caalamkan ah. Qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Ugu yaraan 40 maxbuus oo ay ku jireen ama markaasi ku jiray xabsi ku yaala dalka Indunuusiya ayaa dhintay kadib markii dab uu ka kacay meel ay ku xirnaayeen kumanaan maxaabiis ah subaxnimadii hore ee Arbacada maanta ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda cadaaladda Indunuusiya oo la yidhaahdo Rika Aprianti ayaa waxa uu sheegay in dabka uu ku bilowday qeybta C ee xabsiga Tangerang ee ku yaala duleedka caasimadda Jakarta. Abtikanki ayaa waxa uu sheegay in dabka la damiyey saacado badan uu socday kadib. Ugu yaraan 80 maxbuus ah ayaa dhaawacmay, kuwa oo ay ku jiraan 8 aad u daran oo loo qaaday cisbitaal ku yaala gobol ka mid ah waddankaasi. In ka badan 2000 oo maxbuus ayaa xirnaa amaba ku xirnaa xabsiga, iyadoo 122 maxbuus ay ku jireen qeybta uu dabka ka kacay ee C. Abritaanki ayaa waxa uu sheegay in sababta dabkani oo geystay dhimashada badan ay markaasi tahay markaasi ay ku sameyn doonaan baaritaan dheer oo ay ku ogaan doonaan wax dabkaasi dhaliyey.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan si toosaad kaga dhagaysanayseen. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku asaysaneed 8-da bisha Sebtembar 2021. Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed ayaa duhurnimadan wadajir idinkugu waramaya. Cidda warka duhurnimo uu seegay waxay dib ay kaga daalacan karaan barahayna internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqayla qoraal ayaad keli doontaane. Isma dhaafna, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka barnaamijyada qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Door wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka.